Halkan markaad soo gaadho waxaad dareemaysaa inay tahay goob colaadeed, islamarkaasina ay dirir xoogani horey uga dhacday. Markaad fiiriso dadka deegaankan ku nool iyo qaabka ay u nool yihiin. Halkan gadaasheeda waxaa taagan nin dhallinyaro ah oo qorigiisa iyo ritigiisaba wata. Bal waxaan jeclahay inaan wax yar waraysi la yeesho. Walaal, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Magacaaga sheeg, walaal.
Cabdixumad baa la yidhaa.
Cabdi?
Cabdixumad.
Cabdi Xumad. Cabdi Xumadow, qorigaagiina saaka waa wataa akayga?
Haa.
Geeliina ritigiina waa wadaa?
Waan wataa, waa dhammaystiranahay.
Waay, bal iga waran deegaankan iyo nolosha ka jirta.
Deegaankan iyo nolosha ka jirto, horta waxaa nahay kow dad waxaana horta xoolo dhaqata oo rayada oo reer guuraa ah oo guura. Markaa waxaana soo food saartay ahayd colaad aad u daran oo ay nagu haysaa deegaanka Canfarta ay nagu soo qaadeen hadda ka hor. Balse imika waxaad dareentaa in ay xaaladii ay degtay, dowladii dhexa iyo ciidamadii deegaankaba ay caabiyeen hawshii. Imika waxaa la dareemaa inay xaaladdu ay iska degsan tahay imika. Anaguna hadda waxaan rabnaa, haddaan reer guuraan nahay oon dadkii reedka ahaa ee galbeedka gobolka Siti aan nahay, inaan xaggaa iyo haddeer aan sii aadna galbeedkaygii, magaalooyinkaygii Cundhufo iyo Cadayto iyo Garbaciise inaan sii aadno iyaan diyaaru nahay annaguna hadda.
Waay, adiga oo ritigii wada oo geedi oo awrkii kuu raran yahay, in qorigiina aad wadato maxay kaaga dhigan tahay?
Inay qorigu horta waxaan nahay annagoo dadka galbeedka gobolka City degan haddaan nahay, annagu hadda ka hor xaggan kama jirin dowlad la yaqaana. Annagu awrkaa raran iyo xabadda iyo qoriga ayaan iska macmeelsanaan dhulka ku deganin haddaan galbeedka nahay hadda ka hor. Markaa Canfartuna ilaa hadda ka hor saabaan isku gumaadayno, waxaan inoogu wacan dhibaatadana waa Canfarta inaan iska caabino oo aan qoriga iyo raatiga iyo waxaan inaan isdiyaarnana Canfarta ayaa noogu wacan.
Marka idinkoo galbeedka City dadkii shacabka ee deganaa bay Canfar weerar idinku hayd mar walba?
Haa, mar walba weerar nagu haysa, haa. Kolkaa waxa qaabkan inaan isdiyaariyo noogu wacan waa Canfarta, cadowgaas baa noogu wacan annagu haddaan aan nahay shacabka galbeedka. Haye.
Okay, markaad duurkan maraysa, ritigiina wado, qorigiina wado, wax cabsi ama ka qabtaa in cidlo lagaa helo?
Si kastaba wallaahi oo horta dagaalku lugtaada ayuu ka qarxaayo, si kasta uu iskaga badan yahay oo meel inuu helo waa dhacda dagaalku. Laakiin anu waxaan is wax kastaba ka daxatiro, raatigaagii iyo qorigaagii iyo qolxadkaagii iyo waxaagiiba wado, isdiyaar baan sidhaanay.
Qolxadkiina waa wadataa?
Qolxadkiina waa wataa, xitaa waxba igama maqna.
Haye, marka kanna muxuu kuu qabanayaa qoriga garane?
Kani wuxuu ii qabanayaa, mar waxaa jirto ninka aad isqasbataan oo isgashaan, markaa waan iskaga dilaya, markaa uu kaa dilaya.
Marka gacmaha isula tagtaan?
Gacmo marka iskula tagaan la baxo waan iskaga dilaya. Mar baa jirta xabaddu ay kuu shaqayn moogta. Markaa baan iskaga dilaya qolxadka.
Marka xilli waxaa jirta in xabaddu kuu shaqaynaynin oo isagu kuu shaqaynaya?
Haa, iskaga kuu shaqayn saal ajib, marka gacantaan u wataa inaan ku dagaal gala. Haye.
Marka dhinac walbaad ka hubaysan tahay?
Dhinac kastoo diyaar wey, waxba igama dhinna.
Waayahay, dhibaato intee leeg ba haddaad dadka shacabka ah ee reer guuraaga aad tihiin idinka soo gaadhay dagaaladii ay Canfartu soo qaaday?
Dagaalada Canfartu ay soo qaaday horta wax badan baa naga soo gaadhay, wax badan baa naga soo gaadhay. Ceelkayguna naga soo caymadsaday, cawsahayagii, dhirtayadii, caymahayagii aan ku noolayn, wixii oo dhan baana naga soo caydhsaday. Waxaad kale oo dareemaysaa annagu waxaa nin aqalkiisii laga soo caydhsaday inta uu dhibaato leeyahay iyaan leenahoo dhibaato xooggan baa annaga baana soo food saarta hadda ka hor. Imikana waa xaaladdu way iska degan tahay, deganaashaan ku sheegaani.
Waay, heshiis baa la gaaray oo deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu gaareen. Heshiiska kadib xaaladdu say tahay?
Heshiiska kadib horta wax xabad aan naguma dhacdo, xabad horta ma jirto maalmahan. Wax xabad ahoo annaga aan isku ridna anaga iyo Canfar ma jirto. Aduguse dhulka guryahayga waa weli kuma laamin, xagga aagga iska degannahay, guryihii kuma laamin waa weli.
Waay, guryihii hore laydinka soo barakiciyey weli kuma idaan laaban?
Haa, kuma laamin, haa, guryihii kuma laamin. Haye.
Marka guryihii weli ma iyagaa jooga?
Guryaha Canfar baa hadda ku sugan iyo ciidanka Itoobiya la yidhi. Haye.
Adigu dagaal ma ka qayb gashay intii dagaaladu dhacayeen?
Waan ka qayb galay, xabaddu way igu taallaabaani.
Haye, ugu dhacdayba?
Way igu dhacdayba, lugtiga ka taalla xabadda. Haye, qof aan dagaal gelin xaggan galbeedka gobolka Siti oo shacaba oo raatiga iyo sidaydaa u diyaar ah oon dagaal gelin maba jira.
Maxaa dagaalkaa u galayseen?
Dagaalka waxa aan u galaynay horta Canfartu waxa ay ka dhimanaysaa ama ay ka duulaysaa waa magac la yidhaahdaa Soomaali.
Marka dadkaasoo cadow ah oon jaar lahayn oo Itoobiyaanka aan ka mid ahayn oo sida Itoobiyaanka oo kale aan ahayn, Etoobiyaan kale waa lala noolaan kara, laakiin Canfar lalama noolaan karayo. Waxay ka dhimanaysaa magaca wariyaa la dhahdo, magaca Soomaaliga ee wariyaa la dhahdo ay ka dhimanaysaa. Maadaanay saa tahay, annagu qadiyadda Soomaalida dad nacab ayaan u dhibanayn bes, amba iyaga noo dilayeen amba anagu isku dilayna bes. Hay.
Marka dhulkiina difaacayseen, qadiyaddan waa ilaalinaysa.
Haa, qadiyadda waryaa ayaan ilaalinaynay, inay laga xumaado ayaan annaguna ka xumayn.
Ama dhul laga qaato.
Haa, amba dhul laga qaato. Weliba sida kale dhulboob bay ahayn, way nagu soo duulaysaa Canfartu. Hay.
Magacaaga igu celi.
Waxaa la yidhaha Cabdixumad.
Cabdixumad.
Haa.
Da'daada ma taqaana, Cabdixumadow?
Haa.
Meeqa jir baad?
23 jir baana.
23 sana jirta.
Haa.
Marka meeqa sanaad qori wadatay oo dhulka difaacaysa?
Adigu ilaa 18 markaan gaadhay anoo baan qaatay qoriga, aabbahay kala wareego oon difaacay.
Hay, aabbaha baad kala wareegtay?
Haa, aabbahay baan kala wareego, iska wara saa uusa difaaci jiray.
Marka Kuuriyaankan aabbaha baad ka qaadatay?
Haa, Kuuriyaankan aabbahay baan ka qaatay. Kuuriyaankan waa Kuuriyaanka aabbahay wey. Hay, haddana inaa ku furtaan rabaa.
Hay.
Hay.
Marka inaad ku furataad rabtaa kuwa kale?
Inaan ku kaloo jadiid oo Kuuriyaanka aabbaha aan isaga bedelaan rabaan ku furto.
Hay.
Hay.
Haddii dagaalku mar kale Aad baa u mahadsantay, Cabdixmed.
Hadduu dagaalku mar kale dhaca. Adaa mudan.
Markii laydiin soo gaaray halkan, intaad soo barakaceen halka degteen, haddana Canfar idinka daba timid ee halkan soo gaartay, culays intee lag baa idin soo food saaray?
Culayskaasi waa kugu daraaba haddana ahaa. Adoo kacay oo haddana kac lagu yidhi waan kici kari weyn. Wixii waa Ilahay, wixii la qaadi karo, wixii kalena waa iska naalaa. Kolkii ciidankan Ilaahay la qabtay dib noogu regan, anaga gudban haddana dib u laabnay, gudban haddana daba degnay. Kolka culayska ugu xuni dharaartii halkan ay noogu timid iyay noqoto haddana.
Meel walba oo la xoreeyana waa dadku
waa daba degaynaa. Iminka halkan waan ka guuray, haddana Gacantaag meesha le haddana tegnay. Gacantaag.
Yaa degteen?
Labadaa buurooda kuu muuqato way ka sii jeedaa. Halkuu ciidanku joogo, hadba halkuu ciidanku joogo ayaan daba joognaa. Halkaa nadaafsi halkii ay xabaddu soo gaadheen unbaa laga degay, unbaa ciidanka ku dejinaya. Iminka halkaa baan ayaan daba degnay.
Marka meel walba oo dadka deegaanka difaacaya ay tagaan
waa daba joognaa. Gacantaag meesha la yidhaaho ayuu iminka ciidan ka horreeya, magaalada baan daba furay.
Adiga guryahaagii iyo deegaankaad ku noolayd xaggee ahayd?
Waa Dan la helay.
Waa Dan la helay.
Ha, iyo nawaaxiga Cundhufo kule.
Guri baad ku lahayd?
Waxaan ku lahaa saddex guri.
Saddex guri baad ku lahayd?
Ha, dukaan iyo laba xaafadood. Intiiba Canfar baa haysato.
Yaa haysta dukaankaaga iyo labada? Canfar baa haysato.
Canfar baa haysato. Waa ka.
Meeshan hadda maxaa kaaga dhisan?
Waxa iga dhisan dee waa shiraaca waagii laysiiyo baa iga dhisan oo shiraacu ka gogo'a. Iminka dee waan iska hadhayaa un. Dee xaggan ku laamina ma jirto, xagga dambe oo eegun weeyaan. Xagga guriga un baan eegayaa dee xaggan horeta.
Marka ay idin soo barakicinayeen, dad ay idinkaga dileen meesha ma jira?
Ani saddex baa saddex way dileen.
Saddexda kula?
Saddexdii ila dhashay way dileen. Saddex baa ila dhalato, saddex way dileen.
Saddexda Canfar baa dishay?
Canfar baa dishay. Waa isla maalintaan soo barakacaynay. Intii hore iga dah. Isla maalintaan soo barakacaynay saddex baa ila dhalato, saddex way dileen. Waa ka. Guri ma hayn.
Kaa soo gaadhay?
Ya?
Wax dhib oo kale oo kaa soo gaadhay?
Agoonta ay ka weel tegeen bay haysata baa waa kan imika xaafadda la hadhiyo. Waa la hadhiyaa, waa kuwan mid way fadhidaa. Intii way wada fadhiyaan.
Agoonta ay saddex
Saddex ka tagaan way fadhiyaan. Dee waxaad u dhiibay xoolana way la hadheen. Xoolihii ay cunayna way la hadheen. Hadday dukaan lahayd, ma dukaan ba ku roorayadii. Waxay cunayaan halkii baa lagula hadhay. Waa kaa saabaan isku ayaan isku haysanaa. Dee meel baan ku baktin annaga meel baan joogno. Waa kaa.
Laakiin hadda ugu yaraan nabadgelyaad haysataa.
Nabadgelyo. Nabadgelyo. Dee intay ka tagtay bay soo dee fog.
Waa saas.
Ha, meel fog dan leelaa imika loo muuqda. Dan leelaa loo muuqda.
Marka waa u mahad celinaysaa.
Waan u mahad celinayaa.
Dadka difaacay.
Dadka difaacay ee dhiigooga u huray. Maxaan ku dhahay, waan u mahad celinayaa. Anigu imika saddex goor baan dhakhtarka biki laygu ceshay, igu dhacday, igu dhacday, igu dhacdo. Tabaalaha haa, xabadu lagu dhufatay. Dee tabaalnimadeeda aniga iska fadhiya meesha. Waa ka.
Ma mele kaa jabisay?
Haa, lugtan dhowr meel bay iga dhacday. Waa ka.
Hadda marka xaaladdaadu say tahay?
Xaaladaydu imika dee caafimaad umbaan hayaa. Welwelka kale dee welbahaarka dadka Ilaahay igu xidhay ayaa dee igu daran.
Dadka hadda tuuladan ku nool intee leegyihiin?
Dadkaasi wuu iska daraasaysan yahay, wuu badan yahay dadkani.
Aad buu badan
yahay. Ilaa dhowr kun oo ruux way ku nooshaa.